Weydii.
Gabadha reerkeeda markuu la degaayo, sug sug, gabadha reerkeeda oo la degoy aaw marka?
Adiga ma dhihino hadda gabar iga dhala, adigana afkaaga iyo waxaa dhehaysa.
Afka maxaa laga maqla hadda adiga?
Hay, gabar ma fahmin, one minute, Axmed.
Anaa ku fahansiinaya, waa yahay. Marka ay Guursatiin inuu annaga nala dego oo reerkeena la dego, ma ogol yahay ninkaanu?
fahansiin.
Ha iyo maya bes.
Hay, idinka muxuu idinla degaa marka, anigoo ila dego?
Yaa muslima, laa ilaaha illa Allah, af Soomaali ma taqaana, af Soomaali soo bara.
Fahmin.
Okay, gabaraa wiil soo doontay, dhegeysa hadalka yaa.
Aha.
Markuu soo doontay waa la siiyey gurigii gabadha ay degantahay oo hooyadii iyo aabbaha iyo walaalihii degan yihiin oo la degay, kaasaa inanlayaa la yidhaahdaa. Axmed ma ogolyahay marka inuu uu nala dego oo reerka la dego?
Waa isdabaalinaysa, ma rabto ana reerka aan la degin.
Maxaa anaa jawaabis, anaa reerka la dego salo, ani maan su-aasha lagu weydiiyey, ma ogolyaa lagu dhahay inta aniga
Waa isdabaalinaysa. Waa ogolahay, waa ogolahay. Adaa lagu weydiinaya, ma ogashahay lagu dhahay ninka reerkaa la dego? Adaa lagu weydiinaya su-aasha.
Maya, ani keligay la degaa rabaa, reerka maribi.
Maxaa dhacay?
Reerka maxaa kaa qabanaynaa? Xorriya shakhsiya inaan lahaana rabaa, like nolosha khas la ahaataa rabaa.
Fiiriye.
Adduunka fiiri, adduunka inaan shaqay Faisal agdegaynaa miya?
Ee fiiriye, si kale maku gudbaayo ninka.
Ada gudubkiina iyo maxaa la dhahaa, dhegeysta horta. Hada Faisal, wallaahi oo billahi, horta naag oo yani helayso nin oo reerkeed la degaayo, wallahi naagtaasaa maxaa la dhahaa kaala arkay.
Fiiri Axmed.
Wallahi rag ogolaanaya male, wallahi rag ogolaanaya male. Ana waa ka ogolahay, see wax yeelaysaa, ana ma diiday.
Adigu ma ogashahay? Ha iyo maya, Axmedow, inaad gudubto in kale waa la ogaadaa.
Why not? Ani fi reer, ana reerkeed maan guursana, aniga gabadhaan guursanooya meesha ay degayso.
Ya Axmed, ha ogolaanin.
Gud malaay hataa waa la galaa.
Ha ogolaanin xabiibi, ha ogolaanin. Fideetu ama gud malaa ila galaa jecel maa khayr, laakiin ka ana agdejinin waa la kala furaa.
Mama hada Faisal xal fiican oo keena maanta.
Hal fiican keen usbuuc.
Wallahi xalka uu fiicnaya keenta adeer Faisal, alxamdulilah.
Si kale fiiri.
Fiir, adoo weli gabadhayga dhalin aan kala tegayna, haddii kale kan hana agdejinin, ka fiirso.
Axmedow, amay ku rantahay inaa reerka la degtid, because gabadhaa lama hayn karo, joog.
Ya. Okay, reerkii ahaanaya miya aqli markaas waxaa mugudbaab ii fiican, aflagaada mugudbaab ii fiican aniga.
Aflagaada waa weyn waaye, nin naagtiisa ceshan waaye hataa loo celinaayo.
Ma ahan sidaas, ma ahan, hadalka way bedeshay.
Axmed, muudka xataa ka soo bixin, kan ha u jawaabin.
Hadalka way bedeshay, ma fahamtid.
Ninkaygaan wax kasta isku fahmayna, Axmed, kan ha u jawaabin de.
Axmed.
Makuu jawaabay?
Axmedow, Axmedow, midaa jirto.
Waa ku gaftay caruurta, gabadheeda aabaheeda ku gaftay, halow.
Aniga waa kuu sheegay, Axmedow.
Ha kaa saarta ninka.
Horta waxaan kuu malayn jiray, aan hadlaya, aan hadlo. Axmed, waxaan kuu malayn jiray mugudbaha inaa adiga tahay, laakiin waxaan ogaaday inaa iyada tahay.
Wax badan waa igu akhrisi, waa kaa dhegeysi jira aniga, laakiin waa iska aamusanay.
Gabadhaa dhegeysanin kan.
Ah, yowm min alayaam sheekadaas waa imaanaysaa.
Because mataqaana Fiiri, horta qofku adduunka wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaq, hore tilaabo ku daraa, maanta tilaabo kale.
Kan mar kale ha dhegeysanin.
Maalin kasta meeshii oo shalay joogo maanta ma joogaayo, mogta?
Aad iyo aad.
Gabadha walaashay waxaan ku arkay ma gudubto inay tahay, horta aan warku siiyo.
Sax.
Because wiig waxaa waaye haa, wiigna maya. Waxaa kuu ron marka inaad reerka la degto, hadday kugu qaylinayso anaa dhagaha ku dhufaayo. Intaasaan ku dhihi lahaa, waan ka baxay.
Anaa kuu sheega wiig haa iyo wiig maya, anaa kuu sheega dhibka keenaa kuu sheega. Hal wiig malaaya cuntaa, hal wiig malaaya ma cunto, wiigna malaaya cuntaa.
Axmed.
From Monday, hello.
Hadalkiisa ma maqashay?
Waa maqal, si fiican oo dhegeysa.
Anaa dhegta ka dhufanaayo.
Haddii ay ku tira Axmed horaa ka jilce, waryaa is adkay.
Qoftii dhan oo reerkeedan la degayo waa dhow meel mahasi ada ma igu diray hadda. Sug horta, sug sug meel aan ay saaro.
Walaahi walaa haddoo igu adkeeyo asna waa lagu adkeena, marka asaa naagla ku dhacayso, ha dirdirin, ha dirdirin.
Waa reerkeed iyada madaxa wax badanaa kaa dambeey horta mugtaada.
Ay warisi.
What is he?
Warka hore waa, warka hore waa.
Hi, what is he? What is he? Maxaa ii dambeeyey?
Walaa kheer. Walaa kheer laa kaa dambeeyey. Mar gabadhaan hadda Gabadhaanaan ku tashinoona, maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa oo isheekh la sheegay, gabadhaana iga dhalaysa ay ku jirtaa.
Alxamdulilah.
Faisal, أنا xishoonayo maligi fahmoya.
Halo, halo, xagga u jeeso, xagga u jeeso, xagga u jeeso, xagga u jeeso. Aniga waa ku aqaanaahe.
Laakiin arrintan oo wallahi oo reerka la dega waa caadi, waa ii gadan yahay wallahi caadi. Waxa waaye qof oo waa qofka ugu koowa ragga oo gabadha reerkeed la dego bas bas iyo barwaaqo waa kasano oo diideen hataa okay waay, laakiin shart.
Haye.
Zainab kor fiiriya dhuusa kor intee waay?
Meesha shuruuda Me
Ku soco.
Meesha shuruudaa jirtaa marka.
Ay ay ay, walaashay imaad Siina Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Ku soco.
Walaashaa shuruudaadka lagu xiro ee dhegeyso.
Saddex shuruudaa jiraa marka meesha.
Haye.
Reerkeeda la degaaya gabadhan jikada ma gelayso, kow.
Kow.
Midda lamaad, aan meher ma bixinay.
Iyagaa bixiyaan reerka.
Sug, sug, hadalkaa ka hor dhicin. Labo.
Midda saddexaad.
Mareere.
Yaa aan soo gal.
Mareere, saalay. Maxay ahayd tareertada la sheegay?
Waxaa u jiraanayaa saaray.
Ma arooska ku soo qayb galay, dhib ma leh.
Yaa soo saaray bo, yaa soo saaray?
Ma ogihi.
Qofaa gacanta yaa Qofka soo saaraya kor kusoo qormaa, qofaa gacanta aga dhacday.
Ma ogi wallah.
Zainab baa maleynaa gacanta aga dhacday soo marka.
Maye, ii sug bal. Maxaa tiri? Labo, haye. Jiko ma gelayso, kow. Meher ma bixinayo, labo, haye.
Waan ku raacsanay taas.
Sug, sug, sug. Yaray hey hey hey, sug, haye.
Hey.
Labo, haye, labo, haye.
Midda saddexaad waxa waaye midii le oo maxaa la lahaa oo shuruuddii hor ku jirtay, maxaa la lahaa oo saddexda shardi ku jirta aan kasoo qaatay. Waa
Kasoo qaado, haye, noo sheeg.
Oo 7 jeer maalintii la qabaysanayo.
Tiro badan ayaa ka boobay.
Dee kuleelaa nagu furan gurigu wuu kulul yahay.
Yaa ka boobay? Yaa ka boobay?
Halo.
Gurigaas aircon ma ku jiro, condition ma leh.
Gurigii adaa dhahday familka gurigooda la soo dayday gurigiina ma laha.
Ya. Famil ha Familkiina waa la isku badan yahay, maxaa kuleel.
Of course.
Yes.
Horta inalayaalka si qalada u fahamtay horta, kow.
Haye.
Sidoo doona u fahmo, ani waa rabaa.
7 jeer.
War mari baahi.
7 jeer markaa Dhegeyso.
Bixi meherka.
War dadka maxaa kaa galaya?
Sug, sug. 7 jeer markaa qubaysanaysa yaa ka boobay?
Taasaa ka hadlina, anakay qaas noo tahay ka xishood.
Khaas noo tahay, xishood.
Waaya, xagga iga dhig. Kor fiiri, Zaynab, kor fiiriya ku dhahdo, kor maxaa ku qoran?
Maanta kor fiiriye dhoosa, kor intee waaye? Kor cirka bay ka wadaa, intee waa fahmo Zainab.
Soo ful. Soo Soo
عدل عدل الحجاب يمكن قصدها.
Soo kor.
وين عبد الحجاب؟
Kor fiiri, xijaabku maya, gadaashaada fiiri, wax qaldan maa jiro.
Aliiska Allah.
Okay, waa xaalad. Zaynab, maxaa qaldan abaayo?
Maxaa buluc buluc maa derbiga saaran? Fiir buluc, maxaa buluc buluc.
Gabdhuhu bulcay ka cabsadaane.
Ya.
Bulac ma qabno, ma ka cabsadaan.
Yurubna buluc ma joogaan. Ma waxa waaye waa ku khaldantay gacanteeda ku soo dhacay.
Wuu ku celcelisay gacanka ku dhicis maahan kaas.
Zaynab, kor soo fuul abaayo.
Zainab soo qabsasa iigu sheegtid meesha aa fiirino.
Kor soo fuul, Zaynab. Okay. Horta Axmed Shariifow,